Waxaa naloo sheegay Ramadaankii baa dhashay. Waan bilownay, waxaan tagnay maxadadii. Maxadadu waa maxay? Meeshii laga raacayey diyaaradda cirkaad jeedhaysa ee Ramadaan la dhahdo ayaan raacaynaa. Maxaan kaga faa'iidaysanaa? Kayfa nastafiid min Ramadaan? Waa su'aal adag weeye, naftayda iyo naftiina bay ku adag tahay, laakiin waa kayfa nastafiid? Alxamdu lilah. Iyadna waxaan ku bilaabayaa aaraar, aaraar hordhac iyo iyadna ku bilaabay. Bidaayadu waxa weeye, Ilaahay insaankan isaga abuuray. Wuxuu ka abuuray laba cunsur, laba matière oo kala duwan. Midi dhulkuu ka yimid, midina samaduu ka yimid. Ka dhulka ka yimid waxaa la idhaahdaa aljasad, waa jidhka. Ka samada ka yimidna waxaa la dhahdaa alruux, waa nafta. Labadii markay kulmaan buu noqday qof bini aadana oo ka duwan xayawaanka, kana duwan malaa'igta. Malaa'igtu waa ruux khaalisa, malaa'igtu waa ruux bilaa jidha, waa khaalis, waa waxaan Ilahay naga qariyey. Xayawaankuna waa jidh aan ruux lahayn, naf kaluu leeyahay, waxuu iska nool yahay biology ahaan, laakiin wax nafoo ku jirtaay oo samada ka imata oo sharaf leh ma jirto. Wanafaqtu fiihi min ruuxi male. Marka insaanku labadaa buu ka kooban yahay, labadaa buu ku noqday qof bini aadana oo sharaf leh oo karaamo leh. Okay, maxaan uga jeedaa bidaayada? Labadani waxay leeyihiin raashin mid waliba, mid walibana wuxuu leeyahay dawo. Jirku muxuu ku nool yahay? Ghadaa'un wa dawaa. Naftuna maxay ku nooshahay? Qadaa'un wa dawaa. Jirku bilaa qado, bilaa raashin ma noolaan karo. Hadduu jiro amba xanuun ku dhacna, dawu u baahan yahay, haddii kale ma noolaan karo. Duwiga ugu yar baa ku dili, laakiin waa in la daweeyo jirkii. Nabigaa yidhi: "Tadaawu, isdaweey ya cibaad Allah." Okay, jirkii waa la daweynayaa, ruuxdiina waa in la daweeyo. Jirkii waa la raashiminayaa, ruuxdiina waa in la raashimiyo. Laakiin waxaa jirta xaalad jirka marka la barariyo uu ka xoog bato ruuxda. Kow, maxaa ka mid ah xaaladda dadkiina dhulka ku nool? Dadka dhulka ku nool, reer galbeedku, ahlu takaathur, jidhkoogaa bararay, ruuxdoodaa yaraatay, salaadaaba culays noqotayba. Okay, soonkii baa culays noqday waajibka ahaa, Qur'aan akhristii baa culaysa, dikrigii baa culaysa. Marka maxaa bararay jidhkii? Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in ruuxdu ay jidhka dominayso. Ma aha inuu jidhku domineeyo ruuxda. Sidee bay ruuxdu u dominayn jidhka? Waa taa waxaan ka hadlayno. Hadduu jidhku ka adkaado, uu domineeyo, uu ka xog bato ruuxda, naftu waxay noqotaa annafsu alammaaratu bisuu. Waa nafta xumaanta ku amraysa. Jidhkii baa ka adag, shahwaddii baa weyn, qofkii cuntuu cunay, dhallinyaruu yahay, indhihii baa barari, gabdhaha yara dariiqa maraya wada qurux badnaani, problem baa dhici markaas. Ambase gabadhii baa cunto fiican cuni, ina yaroo shaf weyn bay arki, way barar iyaduna, markaas mushkilaa dhici, lianna naftiiba jirkii baa la barariyey, ruuxdii baa yaraatay. Ishkaaliyaa jirta meeshii kale u dhacaysaaba. Waxaad bararaysay jirkii, baahidiisii baa ka wada jawaabtay, ruuxda baahideedii baa ka jawaabi weyday. Naftii waxay ku odhanaysaa markay salaada la kacayo: "May imika waa imsadii? Waa kowdii barhka, imikaaba la eedaame, saddex iska tuka, duurku imika uu dheer yahay." Iyadaa ku amraysaa, halka hore kama kacaysid. Waxay ku amraysaa ammaaratun bisuu. Laakiin haddaan sida kale u dhigno oon ruuxdeennii bararino oo raashinkay u baahan tahay, waan sheegi doonaye, ka dharginno, jidhkana wuxuu baahi lahaa aan siino, ruuxdaa dominayn. Waxay ka bixi naftu ammaara bisuu, waxay noqon allawaama, naftii canaananaysay. Marka uu yidhaahdo inanka yari uu cunto cuno, uu ruuxdiina weynaato, uu yidhaahdo dhaqaaq, markuu yidhaahdo, ruuxdii baa ka odhanaysa: "Ittaqi illaah, Ilaahay ka baqa, waxaa soo socota waad guursan doontaa, aad baad u raaxaysan doontaa insha Allah tacaala, muusha al'aan isug." Lawaam, way canaanan doontaa. Marka uu isha saa idhaahdo, way la hadlay. Gabadha sidaasoo kale, ruuxdii baa lawaamay gaadhay, way canaananaysaa. Marka ay uu haddana ruuxdii dhargiyo, uu sii raashimiyo, ee u weynaato, ay bararto, waxay gaadhaysaa almutma'ina, way xasilaysaa ruuxdii. Jirkiina muxuu noqonayaa?
Sida ilmaha yaree beebiga hooyadii gacanta u qabatay kol meesha u mariso iyo u xukumaysaa. Iminka salaaddii baa gadhe, kac bool ordaya, miskiinka uu kaaga horreeyaaba tuma'niinu ilaan galay oo waxa weeyaan dikrigii baan akhrinaa oo fadhiisanayaa. Muslimiinta waad aragtay maanta kelmadda ugu fiican uu Ilaahayna amray inaan samayna waxa weeye astakfirullah dhaha, soo maha? Ilaahay istikfaar in la weydiisto, Ilaahu ii dembi dhaaf, astakfirullah. Muslimiintu markay maanta astakfirullah leeyihin, tusbax buu qaadan, astakfirullah, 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 100 baan ka jaray buu iska dhigay. Raabica islaanta oranaya Alcadawiya raximaha Allah, islaantii qaaliga ahayd, waxay tihi: istikfaarunaa yaxtaaju ilaa istikfaar, istikfaarteenna u baahan istikfaar. Masaakiin baan nahay. Example baan isinaa, misaal. Iminka adiga oo dawga socdo oo jidka socdo oo amba ku jira liin oo wax gadanaya ayuu qofi aad wax ku samaysay. Halkan waxaa dhahdaa sorry, maaha? Sorry baa qofi ka tiri. Okay, hay raxamal buu gaadhi lagada ka taadi sorry, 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 waa naga tag buu koran ciyaar suuq batee. Eesh mi sorry, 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 maxaa dhahdaa sorry? Waa saasoo kale, astaqfirullah, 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 Ilaahay kula yaaba yaaba. Waa saasoo kale weeyaan. Joogso markaad leedahay sorry, qofka eeg wadhihiisa sorry, markaa qofkii uu naxayaa, wallaahi wuu ka hay bas baadna ku oranay. Ilaahay marka tahay astaqfirullah, adoo garanayna dembi gashay dheh, astaqfirullah, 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 subxaan Allah, soo rakacdi dhadhan ma leh, waa iska tiri un, waa haqan darafu lisaan, halkan kama soo baxayso. Raabica cajiib baa ahayd, islaanta Raabica, Ilaahay u naxariisto, naag mu'minad ahayd. Tuug baa aqalka ugu soo dhacay habeen iyadoo tukanaysa, salaatuleyl bay tukanaysaa. Tuug baa muluq soo yidhi. Tuug dee, tuug maaha tuugintan dhulka jooga, baaladii bariga dhexe fadhiya beriga weeyaan. Waa tuug xaqiiqi ah. Iyadiina hadduu doono uu ku dari, xoolahana uu ka qaadanaya. Markay salaaddii ka baxday bay tiri: yaa Cabdallah, maada turiid? Addoonka Ilaahayo, maxaad doonaysaa? Uu naxayba. Waxay tiri: khud maa tashaa, waxaad doonay meesha ka qaado, waxba ma yaaliinba, waxaad doonay meeshaan ka qaaday tiri. Suma udkuru Allaha macnaa, kadibna Ilahay nala xusanaka, Ilahay nala caabud. Miskiinkii markuu albaabkii ka baxay meel kale ma aadin, miskiidku aaday, uu toobad keenay. Istakfirullah lidu waxbay taraysaa. Adigu imise goor baan anagu xadiisaynaa nala soo daawanaya annakii halkan waxbaa jira. Hadday halkan isbedesho, qofka aad la hadlaysid uu isbedelayaa, laa shaka fi dalika. Okay, marka Ramadaan see uga faa'iidaysanaa? Waa bishii ruuxda weeyaan, saa baan uga jeedaa araartani. Okay, iminkaanu imaan haddaba lix baa inii soo sheegay markii hore Ramadaan ka hor, iminkana waxaa inii sheegay toddoba, ma badanayo. Sidee baan Ramadaan uga faa'iidaysanaa? Habeenka dhada caawa Ramadaan ilaa Ramadaan ku dhammaanayo. Kow, subaxa ugu horeeya eed meel shaqo ka heshid, ee shaqada aad tagtid, ee uu ninkii kula kulmo maamulaha sharikadda ka ahaa amba meesha laga shaqaynaya xukumayay ee kuu qaabilsanaa, wuxuu kaa idhahdaa: sharikaddan ujeedday leedahay, ujeeddadeedu waa waxaa, barnaamijkaygu waa sidaa, shaqadana waa lagu soo baraa. Kadibna muftaaxa lagu dhibaa, shaqaysaa lagu dhahdaa. Bilow ma jirto waxdhaa. Halkaa maxaa ku jira? Waan soomayaa, Ramadaan baan Ilaahay caabudayaa, oo awal ma caabudayn, Shacbaan waan caabuday, Shawaal ma caabudi doona, waan caabudi doonaa. Mal farqi? Maxaa u dhexeeya? Su-aashaas weydii. Waan caabudaya, waan caabudi doonaa ilaa dhimanayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin. Maxaa isbedelaya? Ramadaan muxuu wataa? Okay, Ramadaan wuxuu wato sheekha inoo sheegay, anuu anigu celin doonaa. Kow, qor hadaf, wadcu hadafin min Ramadaan. Hadafka aad Ramadaan u soomaysid qor. Maxaad doonaysaa inaad gaadhid? Maxaad qori? Waa laguu qoray, Ilahay baa kuu qoray. Suurat Albaqara laguu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquuna, inaad gaadhaan, likay tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Darajatu taqwa baad gaadhaysaa. Okay, maxaan ku garan doonaa inaan taqwo gaadhay? Maxaan ku garan? Laba shay. Kow, waxaad ku garan doontaa waa kan. Kow, xaaladda iminka aad taagan tahay qor. Salaadda see ku tahay? Soonka see ku tahay? Xashka ma ka fikirtaa? Sekada seed ku tahay? Waalidkaaga seed ku tahay? Seed ku tahay qoyskaaga? Seed ku tahay muslimiinta dhexdooda? Xijaabka haddaa muslimiinta see ku tahay? Su'aalahaas weydiiye.
Iminka xaaladda halkee joogtaa? Okay, waan qori. Maalinta 29aadna waxaan eegi doonaa, way soo socotaaye, hadafkii ma gaadhin mise ma gaadhin, objectivekii ma xaqiijiyey, goolkii ma gaadhin mise ma gaadhin. Qor. Mushkiladda in haysta waxa weeyaan, Ramadaan baa bilaabmay, waan sii jeesanaa un, haddana waan soo noqonnaa un. Kulligeenna Masjid Salaam, Daar Sunna, Masjid Arab Cumar, waan buuxnaa, waan hiiqaynaa, laa ilaha, waan salaamaynaa, ahlan, waan soo dhukanaynaa, laakiin waxba maqan, shay baa maqan, shaygaa maqan han doodoonno, sir baa maqan, sirta han qoranno. Marka hadafkaa ha la qorto. Ramadaanku taqwo inuu i xaqiijiyaan doonaya. Labo, Ramadaanka see u dhadhaminaa? Kitaabka Qur-aanka soo qaad, khudu lqur'aan, Qur-aanka soo qaada, sordhig kitaabullah, hagan dhig. Waxaad ku tidhaahdaa: kayfa ana wa anta? Subxaana Allahi alcadiim. Aniga iyo adigu sidaan isku nahay? Okay, buug baa soo baxay, waxaa qoray hebel. Dadka wax akhriyo o dhan baa iibsanaya buuggaas. Maxaad ka helaysaa? Khibraddii hebel. Qur-aanka waxaa ku qoran khibraddii Ilaahay. Labo, waxaad isweydiisaa, Qur'aankan ma ku taabsadaa markaa akhrinaysid mise waa buugun? Ma gilgilaa qalbigaaga? Ma oydaa? Maxaad dareentaa markaa Qur-aanka akhrinaysid? Okay, saddex, Qur-aanka wuu ku hor yaallaa. Qur-aanoo waxaa tahay axkaam baad leedahay, ma tabaqa nafteeda ma laga arkaa? Afar, Qur-aanoo ballanqaadaad leedahay, ma ku kalsoonahay? Ilaahay wuxuu uhi qofka waxaa sameeya jannuu galaya. Ma ku kalsoonahay inaan janno galaya haddaa waxaa sameeyo, mise waxay la tahay hadal yar uun caadi ah? Shan, Qur-aanku wuxuu iga sheekayaa dad Ilaahay halaagay oo xunxumaa, sifaadkooga ma nacaa? Dad Ilaahay jecel yahayna uu tilmaamaa, ma jecelahay? Waxaasoo dhan Qur-aanka sordhig, Qur-aanka la hasow, cish maca alqur'aan bisha Ramadaan. See markaa ula noolaana Qur-aanka? Qiraa'atan han akhrino. Qofkii yaqaana, almuslimu aslan u yaqaanaa, qofkii aqoonna waxbaa u soo socda. Qur'aanka han akhrino. Imisaan ka akhrinaa? Dee saxaabadii waaweyneed ma gaadhine. Imaam Shaafici wuxuu ku dhammaynayay Qur-aanka dhanba maalintii buu dhammaynayay. Salaas wuxuu bilaabayey, maqribka waxaa la idaamayay isagoo Qur-aankii oo dhan dhameeyey. Haddana wuu afturanayey, uu bilaabayey, taraawiix buu tukanayey, uu dhammaynayey fajriga. Laba khatmuu lahaa maalintiiba. Imisuu dhammayn markaa? 60 jeer. 60-ka jeer dee Cabdiraxmaan Bashiir lagama doonayo, adna lagama doonayo, waan isnaqaana annagu. Laakiin Qur'aanka hal khatmo ma dhammaynaa Ramadaanka? Qoro. Anigu hadegdegin aniga oran lahaa. Waxaa ka fiican khatamaadka la dejinayo kuwa aayarka loo akhrinayo. Waan sheegi doonaa se loo akhriyo Qur-aanka. Alla akhriyo Qur-aanka qiraa'atan kow. Labo, istimaacan, hala dhegeysto. Waad sii shaqo tagaysaa, waxaa kaloo dhiska wada xidh, Qur-aanka saaro. Bas baa wadaa, dhegta Qur-aanka fur, istimaacan. Soodkaa dooni dooro, basfar, xusari, kaad jeceshaadu, dhegta u fur, dhegayso istimaacan. Okay, istimaacu Qur-aanka aad dhegaysanaysid waa muhiim. Marka qaarkood akhristuu ka ta'siir badan yahay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, saxaabi buu u yeedho, wuxuu ka yidhi: iqra' calaya alqur'aan, ani igu kor akhri Qur-aanka. Ninkii saxaabigii waan fariiray. Aqra'u calayka yaa rasuula Allah wa calayka unzil, ma adaan kugu akhriyaa Qur'aan? Qur-aanku aduu kugu soo degee. Uxibu an asmacahu min kayri, inaan kayrka ka maqlo iyaan jeclahay. U akhriyay ninkii ilaa uu aayadda soo gaadhay Ilaahay uu nebigiisa la hadlayo calayhi salaatu wasalaam, uu ka leey: yaa rasuula Allahi, ka waran idaa ji'naa, markaan ku keenna adiga, bika calaa haaulaa'i shahiidan, ayaantaan marag kuu soo qabaneen korona ku marag fur ee nebi walba aan keennay laysku marag furayo, ka waran? Wuxuu yidhi: farafactu basarii, indhahaygii baan qaaday, waa nebigiiyo ilmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: xasbuka, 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 halkaa igaga jooji. Annagu markaan ciyaalka Qur-aanka xafidsiino maan xasbuka xasbuka odhanna, taa waan sunno ka dhigna bas.
Laa, igu akhri Qur-aanka oo oy oo xasbu ka dhe, meel bay gaadhay, iga joojidhe. Hada huwa istimaac. Saddex, Qur-aanka tafsiir, cish maca alqur'aani tafsiiran. Tafsiir qaado, af Ingiliishi ku dhegayso, af Faranji ku dhegayso, af Carabi ku dhegayso, ninka Carabi yaqaano, Soomaali ku dhegayso, Canfari ku dhegayso, afkaa dooni ku dhegayso. Caalim weyn oo Qur-aanka fasiray oo culummada Qur-aanka fasirtaa qaado, la noolow. Aayaat min alqur'aan, aayaat min alqur'aan waa muhiim. Saddex baa soconnaa. Afar, ikhtar min alqur'aani suwaran, Qur'aanka ka doora suurado, tajidu fiiha nafsaka, aad naftaada ka heshid. Nin walba bini aadana adduunka, wuxuu yidhi Cumar, wuxuu leeyahay suurad. Qur-aanka o dhan waa leenahay, laakiin suurad buu qofku iska dhex arkaa. Anigu waxaan iska dhex arkaa Suuratu Naxli, suuradda la dhahdo. Iqra' suura, suurad qaado, cish macaha fi Ramadaan si khaasa. Qur-aankii wada aqri, laakiin taa qaado. Suuratu Sajdaan iska helaa, Suuratu Namli baan iska helaa. Maxaa tahay adigu? Suurad baa ku dhex jirtaa. Suuraddaa qaado, la noolow keligeed waqti badan. Ta'amul barataa, reflection, Qur-aanka la ta'amul. Shan, ugu dambayn, Qur-aanka see ula noolaanaa? Qur-aanka waxaan ula noolaanaynaa markaan akhrino, han qaadanno. Qofkii wax qorow, qalinaya buug, waxaad tidhahdaa: "Maxaan ka faa'iidaystay Qur-aankan akhrinay? Maxaa laga xadiiska tafsiirka maxaan ka faa'iidaystay?" Qor. Annakiyo qalinku waan kala xadhaqnaa. Qor. Haddii kalese maqli jiray, arki jiray. Labadaa intaa aan soo sheegay, shanta ah, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ka warramayaa, annaku ina arkaya, Ilaahay uu u sheegay nebiga, wuxuu yidhi: "Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran." Ilaahayow, dadkaygii Qur'aanka waxay ka yeesheen, buu rasuulku yidhi, miday ka guuraan. Hajaruu lama oran, ittakhaduu waa manhaj methodologiga noloshooda dhan waxay ku shaqeeyaan. Qur-aankii bay iskaga tageenba, Qur-aanka qeyrkii bay jeclaadeen. Music baa la jeclaaday, heesaa la jeclaaday. Uu fiican yahay qofka heeska dhegaysanaya, fiican oo xaaraan ahayn, laakiin miisaan yeelo. Awalan alqur'aan, awalan alqur'aan kalaamullah oo si misiga u yaallaba. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa hawaa. Qur-aanku waa cajiib. Waatuuri wa kitaabin mastuur, kulluhu wuxuu u yaallaa system. Kaafaa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqira. Haakada Qur-aanka dhanba saa buu yaallaa. Cajiib, qalbigu taabsanaya. Iqra haakada, akhri, dhegayso, ka faa'iidayso. Arrinta labaadee inaan samayno Ramadaanku waa taa weeye. Saddex, xaasib nafsak, nafteenaan xisaabinna Ramadaanka fii kulli laxda. Bakhiilku imse goor buu xisaabtamaa? Uu ku noqdaa uun, wuu ogyahay inta lacagta taalla meesha, laakiin uu ku noqdaa un, haddana haddana uu ku noqdaa uun. War wax ma yaraatay un buu dhahdaa, may waa intii un. War ma qof wax kaa qaatay? Bakhiil weeyaan. Mu'minku waa bakhiil calaa nafsihi, ilaa cadaab baad galaysaaye. Ku noqnoqo, ku noqnoqo naftaada. Cumar binu Khataab baa naga yidhi: "Naftiinna xisaabiya intaanan lala xisaabin." Nacam, markaa nafti Ramadaanka waa inaad xisaabinna weeyaan, shahru lmuxaasaba weeyaan. Arrintaas waa muhiim. Waxaan nafteenna la xisaabtamaynaa xaqa Ilaahay, xaqa nafteenna iyo xaqa bini aadamka. Afar, Ramadaanka waa inaan bedelno caadooyinkeena dhammaantood. Caadooyinkeennuna waa inaan bedelno. Qayir caadaataka fii Ramadaan. Muxuu Ilaahay Ramadaanka u soo dejiyey? Wuxuu ku baraya inaad isbedeshid. Isbedel dee. Ramadaanku muxuu samaynayaa? Waxaa lagaa yidhi qada ma jirto. Afartaad cuni jirta cunto, qado ma jirto. Qado afarta, shanta ma jirto qado. Okay, qureec ma jiro. Maxaa jira? Suxuur. Waa lagaa bedelay caadadii. Waxaa laga yidhi aftur baa jira, waa lagaa bedelay caadadii. Waxaa laga yidhi habeenkii salaatuleyl baa jira, jamaaca loo tukado, waa la bedelay caadadii. Okay, taghyiir caadat almuslim, adna qayir caadatika, caadooyinkaaga bedel. Dad baa jira min maalintii dhashay ilaa iminka cadho badan, cadho uun soo socoto uun, haddii lala hadlaba jiq, aniga la hadlaysa gooranaya. War adeer de shibishka ma soo dhaafaysid, aariska soco, waxba ma samayn kartid. Limaada? Lianna laa yugayir daatahu, Nebigu wuxuu yidhi: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Waidaa maa qadibuu, hadday cadhoodaan, hum yakfiruun, dadka u dhaafaan cadhada liq. Waalkaazimiina alghayd, cadhada liqa. Okay, maxaa markaa looga baahan yahay? Inaan caadooyinka xuna leenahay aan bedilno. Waxaa ka mid ah caadooyinka xuna leenahay, qaarkeen baa iska qeejiya, iska bedel. Ha Ramadaanku waa ku siiyo ila waad karteen. Caadooyinka xuna leenahay waxaa ka mid ah bilaa kaafee maba noolaan karayba, madaxa bay qarxayaan. Okay, waad noolaatay 30 cisho bilaa kaafee. Ya xataa kuwan kaafiyada iibiya way dareemaan Ramadaanka inay baashu ka yaraatay. Meeshii khayir caadatak, bedel. Waxaa ka mid ah caadooyinka in la bedila ah oo aan leenahay waxa weeyaan, markaan Ramadaanka maahan aqaladii markaan soo galno si umaan soo galnaa, si unaan uga baxnaa. Bedel, si u soo gal imika jadiida, islaantaa ku jeclaan, si fiican u soo gal. Khayir caadataka, xaasaa ku jeclaanaysa, iyadna waa inay caadada bedesho. Haddii awal toole cuntada odayga milixda ku yara biirinaysa u cadhisiiso, milixda ka yaree. Muhiim jiddan weeyaan. Khayir caadatika, caadada bedilaysaa, lianna taghyiiru alcaada, caadadoo la bedilo, waa maxay? Waa min ruuxi Ramadaan, waa ruuxii Ramadaanku wuxuu na siinaya weeyaan, xoogga uu ku siinaya weeyaan. Okay, nin muslina, ragga cad baa diinta dareema ee islaama, oo la dhahda Muraad Hofeman. Muraad Hofeman baa dhahdaa, waa Jarmal. Wuxuu islaamay, Ilaahay maaragtay islaamka ha ku suge eh, wuxuu islaamay 20 sano ka hor. Markuu islaamaya muxuu ahaa? Safiir, ambasadeer. Iyuu u ahaa safiir dalka Jarmalka. Halkuu ka ahaa? Waddanno badan, waxaa ugu dambaysay Maroc. Waa taqaanaan, waxaa jirta maalinta la idhaahdo, maalinta maxaa la idhahdaa, maalinta calanka la qaatay, sida maaragtay 26-kii Juun amba 27-kii Juin amba 1-dii Julaay iyay leeyihin waddan walba. Halkana waddanka maaragtay way leedahay, meel kas way leedahay, soo maaha? Ayaantaa qiimiga badan xaflad bay sameeyeen safiiraduhu. Ninkaasi xaflad buu sameeyey, waa uu islaamay, waa Ramadaankii ugu horrey muslim yahay. Okay, waa waddan wuxuu u yahay Jarmal. Waa inuu soo dhiga khamri, ilaa khamri la soo dhiga waa Jarmalkii. Marka uu soo dhigana waa inuu cabo. Wuxuu isagu cabbayn uunan cunayn lagama yeelay. Wuxuu yidhi: duhurkii qadadii baan qada sameeyey, waan soomanahay, itixaan baa igu yimid, sideen ugu sheegaa safaaradihii kale inaan soomanahay? Haddaad cuntada adu aad karsi cuni weydidna, protokoolkii baa khalada. Ninka itixaan baa qabsaday. Wuxuu ku qoray kitaabkiisa uu kaga sheekeynayo Addariiq ilaa Maka. Wuxuu yidhi wadaadkaasi Muraad Hofman, docteer weeyaan, waa professor. Wuxuu yidhi: waxaan qaraar ku qaatay horta, waxaan yidhi buuhi, laba gidaar baa dumisay, laba derbi. Derbiga koowaad, adoo kristana ayaa muslintay, waa derbi. Laba, waad soontay, karti baad yeelatay aad ku soontid. Ma waxaad karti u yeeli weydaa ku tirahda waan soomanahay dadka? Wuxuu yidhi wax fudud. Cuntadii baan u soo dhigay xaaskaygii, weli wuxuu yidhi waa kristan, muslim ma noqon. Waxaan ka yidhi aduu u bilow dadka. Anna waxaan ku yidhi muslim baan noqday, waan soomanahay. Sacabkaa lay wada tumar qaatay meesha dhan se u dhannaayeen. Cuntadiina waxay nii bilaabaysaa madaamadeyda, iyadana bilowday caadadii. Wuxuu markaa muxuu leeyahay? Ramadaan quwa fi takhyiir, saa buu qoraya. Ramadaanku waa itaal, waa xoog, waa energy isbedelka. Okay, arrinta shanaad, badi Ramadaanka waa inaan badina salaada iyo maxay? Dikriga. Labadaas ku xidhan yihiin. Ilaahay wuxuu idhi: aqim isalaata lidikri. Salaadda haddaad tukanaysid anay xusaysaa. Ilahay xus. Salaad badan Ramadaanka iyo xus badan, labada waa inaan isku xidhno. Shan, lix, waa inaan badinno dhegaysiga mawaacidda, waanooyinka quluubta taabsanaysa, raqaa'iqda, dadka qalbiga la hadlaya waa inaan dhegaysano. Xadiis qalbiga la hadlaya waa inaan dhegaysano Ramadaanka oo quluubteenna gilgilanto. Toddoba, waa inaan xusno, yaa waa inaan xusno bisha Ramadaan kuwa u baahan inaan xusno. Waa inaan xusno walaalaheenna Suuriya ku nool, waa inaan xusno walaalaheenna Yaman ku nool, walaalaheenna Afrika ku nool. Waa inaan xusno, waxay u baahan yihiin inaan xusno Ramadaanka oo la noolaano. Okay, intaas waxaan kaga baxaynaa Ramadaanka maxaan qabannaa. Ugu dambayntii waxa weeye, Ramadaankii marka aan 30-kii dhammayno, maxaa nooga soo bixi natiijo? Maxaan goosanayaa? Mudhahan goosanaya, furwiiga ama fredku maxay? Khudradda Aan cuni doono ee dhadhankeegu halkaa marayo ee aan dareemi doono muxuu yahay? Saddex shay weeyaan. Saddex shay baan dareemi doonaa. Kow, nafteennu inay ka adkaato jidhkeenna. Waa cajiib. Ilahay baa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Inaa adkaataa dareemi. Shahwaddii baa ka adkaatay, shahwaddii waxaa ka adkaaday naft. Walidaalika maalinta ugu horaysay ciidda, maalinta ku xigta, dadkii waxay dareemaan waqti badan, war salaaddii aaway, salaatuleilka, taraawiixdii, xoog bay dareemaan inay wax waayeen. Marka taas maxay ku tusaysaa? Inay naftaadu adkaatay. Taa mar dambaan ka hadli doonaa, needkaan soo dhigi doonaa, oo macnaha sida loo sii wadaya cibaadada waa gooni weyaan. Labo, arrinta labaad een ka goosayna Ramadaanka waa maxay? Ee aan heli doonno bisha Ramadaan waa maxay? Waxaan heli doonaa inaan saaxiib ka dhabta ah helay. Saaxiib baan yeelanay. Waayo saaxiibkaasi waa Allah. Ilaahay baan la saaxiibnay 30 cisho, waa kala baxaynaa. Imaam Layth raximahullah wuxuu fadhiisan jiray salaadda maqrib marka laga baxo miskiidka. Miskiidkuu fadhiistaa, ma baxo ilaa cishaa'iga. Wuu afturaa, ma baxo ilaa uu tarawiixda ka tukanayo. Waxay idhahdeen, maxaad uga bixi leedahay masaajidka ayuha alimaam? Wuxuu idhi, imisaan baxayna uun 30 cishaan fadhinaynaa bas, 30 cisho, si aan iskugu diyaarinno inaan noqono dad Ilaahay la saaxiiba. Ilaahay baan la joogaynaa. Markaad baxdid waxaad la kulantaa bini aadam, laakiin markaad aqalka fadhidid Ilahay cabdid, Ilahay baa la kulantaa. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, walaalayaal, ayaan dhaweyto kitaab uu Sheekh Maxamed Alghazaali qoro, Jadid Xayaata kala dhahdo, ayaan akhriyay. Allah yarxamo, Ilahay u naxariisto. Wuxuu ka soo qaaday kitaabka qof kale, laakiin isagu islaamka nusuus buu soo doodoonay. Wuxuu yidhi sida uu jidhku ugu baahan yahay in la cusboonaysiiyo khalaayadka, saliilada, unugyada in la cusboonaysiiyo say ugu baahan tahay, ayay naftuna ugu baahan tahay in la cusboonaysiiyo. Waxa ugu horreeya nafta lagu cusboonaysiiyana waxa weeyaan buuhi in la gaajaysiiyo. Gaajaduna waa maxay? Inaa loo diido shahwaddu inay bararto oo ruuxda la barariyo. Markaabay naftu iseshaa, jadiid baad noqonaysaa, waa cusboonaysiisaa. Marka arrintaasi waa muhiim. Waxaan ka leenahay arrinta saddexaad ee ka helna ma garanaysid, waa arrin waxaas naga baxsan. Waa maxay? Caafimaad baan ka helnaa. Bisha Ramadaan markay baxdo, mentalitygeennuna waa caafimaadi, qalbigeennuna waa caafimaadi, jirkeennuna waa caafimaadi. Ilaahay baan idhi, wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad sootaanbaa inii khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysiin. Waxaan dhegaysanayay nin seminar bixinaya intaan muxaadarada iman, oo mufakir weyn oo Masri ah oo caalim ah. Wuxuu yidhi Ramadaanka iyo raashinka ayuu ka hadlayay. Intaan waa inagu darayaan koley raashin lama deeni maaha. Wuxuu yidhi Ramadaanku dadku waxay cunto cunaan Ramadaanka markuu maqan yahay saddex jeer iyo dhexdhex. Annagu aggan laba jeerunbaa aad magaran bariiskiiyo baasadii baa dem laga siiyaa, hilib iyo mar kaloo quraca bes. Wuxuu yidhi sida caadiga saddex jeer baa la cunaa. Wuxuu yidhi Ramadaanka waan ka yaabay anugu, laakiin cilmi buu sheegay. Wuxuu yidhi afar jeer wax cuna habeenkii, oo afar jeer waqtiga uu yaryahay soo maakan isagu, laakiin afar jeer cuna buu yidhi. Kow, marka la eedaamo ee afturku soo galay, Allahu akbar la idhaahdo, khafiif yar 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 cuna buu yidhi, sidii nebigu sameynayay sal ly slam. Jidhku wuxuu u baahan yahay sokoryaadkii ka baxay, timirtii, saddex xaloo timira ugu yaraan, iyo shurbad maraq baanu ku odhanaa, shurbad kulul. Shurbadduna waa inay laba u kala baxdo yidhi, waa cilmi ah, waa in laba u kala baxdo. Ninka dhallinyarada ah shurbaddiisa waa inuu hilib iyo digaag iyo ku jiraan, laakiin raggan iyo kale annaka shurbaddeenu waa inay ahaadaan buuri tamaad iyo maaragtay khudrad iyo salaad iyo waxa kaasa shurbad laga sameeyey iyo muxuu ahaa cadas iyo waxa ha noqoto yidhi. Laakiin adigu ha isku cabbin kaaniin laag iyo wixii weyn, shurbadda hilibka la isku cabbin. Marka waa ta koobaad, waa khafiif buuri, laakiin waa intaa wax kale qaban. Salaadii maqrib soo tuko. Markaa salaaddii maqrib soo tukatid, calooshii waxaad ka tiri, waxaad u sheegtay digniin, cunta siisay way soo socotaabaa ka tiri, naxdintii gaajadii haystay way istaagtay, ilaa gamgamtii waa joojinaysaa. Marka dambe soo noqotid, afturkii rasmiga cun buu gaadhi, oo saddex shay leh. Waa inuu afturku fitamiin yeesho, brotiinna yeesho, enerjina yeesho. Saddexdii leh cun aftur kaamila oonan badnayn. Salaadaadii cishaaye taraawiix soo tuko xilliga ay tahay buudhi, 11-ka, 12-ka waxaad cuntaa buudhi cunto kale oo maxaa dhaa magaceega Qofkii helaya fruit ha cuno, fruit ya, in yaroo xabxaba, in yaroo maaragtay liina, ninba wuxuu doonaya dee ha cuno. Calooshii dhag beri baa usii xamaan qaadanaysaa, mogtahay? Waa cilmigu kuu sheegaya. Suxuurta iyadana waxaad qaataa buu ihi raashin. Weli wuxuu dadka Yurub ku nool iyo Maraykan ee maalin dheer ay sugayso, raashinka rasmiga waa suxuurta yidhi, lianna waxaad ka hortaysaa noor adag. Raashin rasmiya qaado. Tasaxuruu rasuulku, fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta barakadii qaado. Maxaa cuni buu ka yidhi markaa suxuurta? Wax caloosha u fudud, jidhkana u faa'iido badan. Laakiin anagu waxaan qaadanaa wax caloosha ku culus, jidhkana waxba gelin.